Dagaalka marka warbaahintu wuxuu ku xiriiraa ama ku saabsan yahay in la joojiyo brobagandada khawaarijta iyo faafinta faldembiyeedyadooda, oo laba ujeeda leh. Mid ay tahay inay dadka Soomaaliyeed ku cabsigeliyaan, muxuu ahaa, ficiladooda argagaxale ay ku cabsigeliyaan, midna ay tahay inay dhallinyarada Soomaaliyeed ku marin habaabiyaan oo maskaxdooda ay ku dooriyaan. Marka goobaha ay isticmaalayeen ama baraha ay isticmaalayeen ayaa ahaa aragti dowladda Soomaaliyeed iyo qorshe dowladda Soomaaliyeed ay leedahay in la joojiyo. Ilaahay mahadiis, waxaan aaminsannahay maanta in natiijo fiican laga gaaray. Baraha bulshada oo ahaa runtii aaladda ugu weyne dadka ay ku gaarayeen, social media loo yaqaano, in almost waxaan dhihi karnaa waa laga tirtiray, oo hadda maanta joogitaan khawaarijiyeed oo halkaa ka jira ma jiro, iyo awood ay u leeyihiin inay ku gudbiyaan fariimahooda argagaxa maaragtay iyo dacaayadda iyo beenta ku salaysan. Marka la isku daro baraha ugu waaweyn ay ku tiirsanaayeen oo Facebook ugu horeeyey, aaladda la yidhaha Telegram iyo Twitterka, waxaa kaloo iyagana sidaas oo kaleeta ay isku dayeen inay isticmaalaan TikToka, oo iyagana maaragtay ay fariimo ku gudbinayeen. Dhammaantood barihii ay lahaayeen oo 600 ka badan waan xirnay oo meesha ayaan ka saarnay. Haddana si joogtaa ayay u monitor gareeyaan oo ay ula socdaan hay-adaha dowladda ee mas-uuliyadda shaqadan iskale, wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda isgaarsiinta iyo hay-adda isgaarsiinta qaranka iyo wasaaradda amniga iyo hay-adaha kale hawshaas qaabilsan. Marka dagaalkaas waxaan aaminsanahay inuu si guula ku dhammaaday, inkasta oo dee social mediahu uu yahay aalad iska furan oo runtii labo marxaladood aan soo marnay. Marxalad ahayd kuwa iyaga loo yaqaano oo magacooda rasmiga ah ee khawaarijtu ay leedahay isticmaala, iyo kuwo ay ku samaysteen magacyo shakhsiyaad iyo magacyo iyaga aan lagu aqoon oo luuqado kala duwana intaba ay ku sameeyaan. Laakiin annaga targetkeenu wuxuu yahay meel kasta oo macluumo khawaarijiyad lagu faafiyo, magacay doonto ha wadato, ciddii doonta ayna ha ahaatee, inay target iyo bartilmaameed ay noo tahay. Marka runtii waa dhici kartaa in dee yani bogag yaryar iyo pages yaryar iyo meelo dee maalin kasta ay magacyo kala duwan ku abuuraan, laakiin annaguna sidaas maalinlaha ah ayaan u kor taagannahay oo aan ula soconnaa. Marka meeshaas runtii dadka Soomaaliyeed dhegahoodu inay ka nasteen dacaayadoodii iyo barbugaankoodii baan aaminsannahay, waana sii wadaynaa insha Allahu tacaala.